Hay-adaha deegaanka inoo qaabilsani ay hawl fiican beryahan wadaan, haddana waxaad mooddaa inuu ka baaxad weyn yahay dhibaatada deegaanka ee taagan mid lagu eegi karo hay-adahaasoo keliya, ee ay u baahan tahay gurmad guud oo aynu inagu ka qayb galno gole ahaan. Waana soo jeedinayaa siyaalaha aynu uga qayb geli karno. Laakiin xaaladda taagani maxay tahay? Xaaladda taagani waxay tahay ee aan dadkuna ku baraarugsanayn, ahna time bomb in hoos yaalla, waxa weeye oo ugu horeeya qashinka, qashinka weliba ah noocyada khatarta ah, waa bacda oo iminka shaqo badan ay ka qabteen dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanka iyo amaro badan ka soo rogeen, amaradaasi dhaqaaqeen, laakiin weli aan si buuxda u howlgelin. Bacda dee isaga warrami mayno dhibaataday leedahay. Maxaa kaloo jira oo aan dadku aanu dhaadin, ahna khataraha ugu waaweyn ee agteena iminka yaalla? Waxaa weeye qalabka gaadiidka iyo telefoonada duugga ah. Hadda bal u fiirsada, container dhan baa laynagu soo caawiyey. Anigu waan ka qayb galay. Container baa laynagu soo caawiyey qalab caafimaada. Waxaa la socday kombuyuutaro. Cusbitaal la yidhi qolyahan diyaasbarahaabaa dee xarfaan isaga keendhiga. Cusbitaal la yidhi waxaa laga soo wuxuu ku yaallaa Yurub, ma xusuusta inay Finland iyo Norway ahayd, Yurubta yarar buu ahaa. Alaabtii uu iska fanishayey ayuu NGO soo siiyey. Sariiraha iyo kuraasta curyaanada lagu riixo malaha may ahayn 30-40% inta ka caafimaad qabtay. Alaabtii qashinkii Yurub iska habeyn kari, Yurub gebigeedaba iminka qashin baa haysta. Mashkiladaha ugu waaweyn ay ka fikirtaa waa qashinka. Qashinkii waxaad mooddaa inay xal u heshay, waxaa lagu caawiyaa Africa. Sariiraha, qalabka inta badan waxay ahaayeen alaab xaalad ka baxa. Eeg, ilaa xadkaasay gaadhay, ilaa mucaawamadii inay noqoto qashin. Idinka warrami maayo gaadiidka dhulkeenna maraya, tirada uu leeyahay iyo siduu u soo badanayo iyo xaaladdiisu siday tahay. Maalin walba iskaraab isagoo ah oo dhibaataysan ayuu meel walba tuulan yahay. Gaadiidka dhibaataysani mashkilad duugga mashkiladda kale uu leeyahay waxa weeye, wuxuu ka qayb qaataa pollutionka hawada, oo gaadhiga naaftada ah ee gaboobay qiiqa uu tuuraya. Iminka Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn markaad ka baxdo ee aad u baxdo meel miyi ah ama dhulkaa ka fogfog magaalada, waad dareemaysaa hawadu inay isbeddeshay. Hawadaad neefsanaysa, waxaynu neefsanaynaa waa hawo sadhowday oo ay sareeyeen gaadiid duug ah. Arrinta kale ka sii daran waxaa weeye telefoonnada. Bal suuqaa dhexe taga, joonyad dhan baa joonyadaa lagu sidaa telefoonno xaaladda ka baxay oo qaar kuwii hore anteenka yari ka taagnaa yihiin, oo $5 $5 iyo $7 $7 iyo la siinayo oo dadkii laga iibinayo. Bal gala iminka dee dunida waxba ma kala qabsanayd, bal internetka gala oo eega telefoonada gabgaboobay iyo dhibaatada ay ku hayaan iyo adduunku hawshaa halkuu ka taagan yahay iminka. Shirkado dhan iyo hay-ado dhan baa loo sameeyo ka hadlaya ama qaabkii loo aasi lahaa ama qaabkii loo dib loogu isticmaali lahaa telefoonada. Telefoonadii waxaa laysla gartay inay sun badan leeyihiin. Kuwii ugu joonyado iyagoo ku jira sidii hudheedhka ah oo joonyado ku jira la keenaa dalkii. Waa laba. Baytariyada bal hadda u fiirsada. Anigu anigii mar 8 sannadood baan ka ahaa guddoomiye guddida deegaanka. Yani waa waxyaalihii aan experiencekii dadkii aan la kulmayey iyo dhulkii aanu maraynay, waxyaalihii ugu daraa ee aanu la soo kulannay. Baytariyada ugu tayada, baytarigu sidiisaba waa sun. Marka uu kudaafad noqdo, markuu qashin noqdo, waa sun.
Bayteriyadii ugu tayada daraa ee dunidu iska mamnuucday ayaa laynoo keenaa. Bayterigaasi qofka markuu ku rito ama de shaygii uu ku isticmaalaya, ama radio ha ahaado ama shay kale ha ahaado, wuxuu u shaqaynayaa dhowr casho. Dhowr casho kadib waa la tuuraya. Intaas oo kun oo bayteri baa maalin walba soo gelaysa qashinka. Arrimahaasi haddaba maxay u baahan yihiin? Kuwa iyo kuwo fara badan oo kale, maadaama rag fara badan iga dambeeyaan, dee inaan dooda sii dheereeyaan diidaya, laakiin taa qashinkaa iyo qashinno fara badan oo kale oo dalka maanta haystaa maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin go'aamo aynaan ku eegan karin wasaaradaha iyo hay'adaha keliya ee laakiin xeerar ahaan halkan inooga baxa oo toos ah. Khasab ma aha xeerku inuu noqdo buug dhan oo laynoo keeno. Waynu go'aamin karnaa 3 page, 4 page oo aynu waxyaalaha qaarkood ku kontroolayno. Waxay u baahan tahay inaynu xeerar u samayno gaar ah. Mar labaadka waa taladay, waa tala soo jeedinteyda. Waxay u baahan tahay in aynu arrinta miisaaniyadda ee 2019, miisaaniyad kasta waxbaa looga dhigaa halku dheg, inaynu deegaanka iyo shaqo abuurka, anuu ra'yigayga, deegaanka iyo shaqo abuurka si culays loo saaro miisaaniyadda, in miisaaniyad fiican loogu daro ka hortagga waxyaalahan, isla markaana wasaaradda maaliyadda loogu cadaadiyo. Masalan gaadiidka oo kale, waynu keeni karnaa ra'yiga ah gaadiidka 10 sano modelkiisu ka horeeyo. Waayo waad aragtay dee waddooyinkani way nagu yaryihiin, gaadiidku way nagu batay, kharash badan bay nagaga baxa. Haddana xaggan kalena wuxuu ka qayb qaatay salowgii hawada iyo deegaanka. Inaynu soo jeedino gaadiidka qaarkii, masalan kuwa 10 sano modelkooda ka horeeyo, iminka waxaynu ku jirnaa 2018, masalan 2008 gaadiidka ka horeeya inaan dalka la keeni karin, si sarowgii hawadana loo ilaaliyo, qashinkii uu noqonayana laba ilaaliyo. Waxaynu isla qaadan karnaa in baytariyada tayadoodu noocaas tahay dalka aan la keeni karin. Waxaynu isla qaadan karnaa in aan la soo dejin karin mucaawamana loo weliba mushkilada kala taagan waxay marka mucaawamo lagu soo bixiyo qashinka ah, cashuur dhaaf baa loo sameeya. In aan waxyaalaha noocaasa lagu kontaroolo dekedda oo la joojiyo, marka horena aynu go'aan ka dhiibno inagu. Arrintii deegaanka halkaasaan kaga baxay. Waxaan u gelayaa xaaladda siyaasadda. Waan soo koobayaa qodobo aniga iyo xoqaya uuno anigu ra'yigayga uun aan ku cabirayo uun baan ka hadlayaa. Toore waxaa weeye wadahadalkii u socday Somaliland iyo Khaatumo. Maadaama aan ahay wakiil deegaanadaa ka tirsan, waxaa ii muuqata wadahadalkaasi inuu deadlock, inuu istaagay. Istaagiddiisuna ictiraaf baynu raadinaynaa. Ictiraafkaynu raadinaynana waxaynu ku raadinaynaa inaynu dal nahay. Adduunku markuu dee ina qiimaynayo, waxaa la qiimaynayaa institutionskeena iyo sidaynu u dhisannahay. Innaga gudaheennii haddaynaan heshiis ahayn, ictiraaf imanaya ninowna ha ku hamiyin, ictiraaf iman maayo. Ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay in innagu marka hore aynu heshiino. Waad ogeydeen Brofeser Cali Khaliif Galaydh oo xubnaha ugu miisaanka weyn siyaasiyiinta Somaliland iyo dhulka Soomaalidaba ah, wuxuu u soo guntaday in heshiis meelmar ah uu la galo Somaliland. Heshiiskii waa la galay, qodobadii waan hubaa, qaarna waxaa fuliyey xukuumaddii ka horreysay, qayb kalena waxaa fuliyey, waan uga mahad celinaynaa, Madaxweyne Muuse Biixi. Laakiin waxaa dhiman qodobadii dadkuba isku fahmi lahaa ee lagu heshiin lahaa ee siyaasiga ahaa. Kow waxaa ka ah furitaanka dastuurka.
Haddaan dastuurka la furin, Khaatumana iyo gobollada deegaanadaasina Somaliland la heshiin maayaan, annaguna way adkaanaysaa inaanu golayaasha sii fadhino. Lama sii fadhiyi karo haddaan dastuurka la furin oo siyaasiyan loo heshiin oo aan wax la wada yeelan. Markhaati beenaale dambe kama samayn karno dadka. Ma laygu raacay? Waxay u baahan tahay, raallina ha layga ahaado, waxay u baahan tahay, bal masalan waxaad eegtaan iminka, yani halka markaad ka timaaddo Khaatumada, bal saami qaybsigii oo keliya eeg. Saami qaybsigii cidda ka dudaysa ee diidan ee marba kala riixaysa, ilan siyaasiyiin baynu noo isognayiin, waa beesha dhexe. Beelihii darafyadu arrinta ugu culusay hadda iminka taagan markaad ka timaadaba, sidee wax u wada yeelan doon? Eeg iminka haddii la yidhaahdo Soomaaliya waynu kala baxnay oo la helo ictiraaf, ma idinla tahay inaanu raalli ku noqonayno in dalka lagu ictiraafo iyadoo haddeerba aynaan heshiis ahayn, haddeerba iyadoo saamigii iyo wada qaybsigii uu liito, tanoo ictiraaf hesho? Bal ka warran. Qodobka markaa meesha yaalla waxa weeye, ta kale sii dilaysaa waxa weeye, iminka waxaa la yidhi saamiga ha la qaybsado. Saddex ninoo beesha dhexe ah baa guddoomiyeyaal ka ah saddex xisbi samaystay. Saddexdii baa le waa idiin shiraynaa, halkaas soo fadhiya. Ma macquul ba meel aanan waxba ku lahayn? Anigu shakhsiyan nin Somaliland ah oo Somalilandnimada weliba kalarka ku haya kuwo badan oo beesha dhexe ah fadhile bana, laakiin wax wada qaybsigii iyo wakiilnimadii aan dadka kaga ahaa ma sii wadi karo. Waxaan idiin sheegayaa, anigu shakhsiyan garan maayo saaxiibadeeda kale, inaan iscasili doono haddii hawshaa si deg dega wax looga qaban waayo. Taa halkaasaan kaga baxa. Guddoomiye, ta xisbiyada ku saabsan, dee xisbiyada inkastoo qaar dacaayadeeyeen oo yidhaahdeen odaygu saddexda xisbiba wuu soo maray, labada oday horta dee waxba kama sheegi karo. Midna guddoomiyihii golahaygu ahaa oo haddeer dooni maayo halka inaan wixii aan odhan lahaa, waxaan doonayaa dhegta isaga inaan u saaro. Midna wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga oo cidi ee aan ka soo baxay. Yaan loo qaadan kelmadaha aan odhanayo inaan iyaga ku weerarayo. Laba oday oo karaamo iga mudan oo labadaba aan qadarinayo, sida aan u qadarinayo madaxweynaha aan u qadarinayo weeye. Laakiin maalmahan qaabka ay u hadleeyeen iyaga iyo xubno kale oo xisbiyadii mucaaradka ah maan jeclaysan. Dalku wuxuu u baahan yahay si qun yar ah in loo wado wixii khilaafee yimaada. Cabdulqaadir Jirde waan uga mahad celinayaa, si fiican buu u dhigay. Waxaynu u baahan nahay in aynu wada tashi iyo wada hadal ku soconno, laakiin mid baa meesha taalla. Bal hadda arrintaa u fiirsada. Waxaa laga qaylinayaa madaxweynihii labadii xisbi muu dhegaysan. Madaxweynaha maxaa looga baahnaa? Marka hore waa inaynu isweydiinaa, war bal nimankan qaylinaya madaxweynaha maxay uga baahnaayeen? Kow, madaxweynaha waxaa looga baahnaa, waa arrimii doorashooyinka hadda waxa la isku haystaana. Kow, waxaa looga baahnaa in uu soo gudbiyo xeerkii lagu dhaqi lahaa doorashooyinka. Xeerkii goluhu u soo gudbiyo waynala yeelan. Laba, maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa inuu miisaaniyad ugu talagalo. 4 milyan ayaa lagu xukuma, 2 milyan buu hore u sii daayay oo wayna ogeyn dhammaanteen, midyaynu ka daawanay iyadoon doorashaba soo dhoweyn buu $2 milyan wuxuu ku wareejiyey guddidii doorashooyinka. Saddex, waxaa looga baahnaa inuu isugu yeedho daneeyayaasha doorashooyinka, tiina wuu qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha diidaysa meel xun bay ka ursataa maqaarka. In Diidmo uun lagula dul wareego, la yidhaahdo haddeer kuwan kala eri. Xildhibaanadii golaha wakiiladaynu nahay, xeerka innagaa samaynay. Dee qodob horta aan dhamaysto. Marka isagoo madaxweynihii ka soo baxay ta ku saabsan commissionka kala diristooda, xildhibaanaynu nahay, xeerka innagaa samaynay. Dadkii xeerka ilaalin lahaa ee dastuurka ilaalin lahaa waa innaga dastuuriyan. Xeerka qaabka loo soo eedaynayo commissionku xeerkay ku caddahay. Madaxweynuhu intuu iska soo fadhiisto warqad iskama qori karo, iyaduna halkaasay taallaa. Waaye xisbiyadii waa u tageen, waxay aadeen 9 ka dhig. Ma isagaas, ma Muusaa ku dhici karo 9 ka dhigi karaa? Anigu iyo xildhibaanadu aanay, golaha wakiiladu aanay ansixin oo xeerkii wax laga bedelin, Muuse xaguu ka keeni karaa? Madaxweynuhu maba keeni karo, sharcina maaha. Weliba aan mid idinku daro, anigu waan qabaa 9 in laga dhigo, laakiin 9 sidii looga dhigi lahaa, dee Faysal iyo Ciro intay hor fadhiistaan 9 ka dhig yidhaahdo, sidii halow halowdii berigii lagu hadli jiray lixda shan ka dhig, lixda shan ka dhig laga dhigi maaye. Waxa weeye xeer bay u baahan tahay. Soo qodob maaha. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu intii uu qaban lahaa uu qabtay. Waxaanse ka digayaa kow, hadalladu hadday gaadhaan qaab looga hadlo fadqalallo iyo go'aanno khayru dastuuri ah oo dalka lagu qasayo, iyadoo alreadyba dhibaatooyin kalena haystaan, oo ay gaadho shir baanu qabsanaynaa qaran. Shir qaran yaa qaban kara? Madaxweynaha oo keliya ayaa go'aamin kara shir qaran in la qabto. Shir qaran baanu qabsanaynaa waa fadqalalo, waa khayru sharci, waa khayru dastuuri, waa fitno. War ma igu raacdeen? Sidaa darteed odayaasha saaxiibaday, labadaydii guddoomiye, anigoo qadarinaya, waxaan ka codsanayaa dadkana inay ka raaligeliyaan ereygaa, dibna uga noqdaan. Xaaladda dhaqaaluhun baan laba kelmadood ka odhanayaa, waan ka baxaya. Xaaladda guud ee dhaqaalaheennu hadday qodobkaa eega, wuu ka hadlay Xaaji Cabdulqaadirna sicir bararka. Xaaladda guud ee dhaqaalaheennu waxay qayb ka tahay xaaladda dhaqaale ee qaranka, ee gobolka. Gobolkan aynu degannahay unbay qayb ka tahay. Jasiirad kuma noolin, jasiirad la yidhaha Somaliland oo ka go'an dunida ama ka go'an gobolka kuma noolin. Dhaqaalihii deegaanadan oo dhan, Etoobiya, Kenya, meel walba saas u baaxaa degaya. Sicirkii, sariif bararkii, wixii o dhan waa ka jireen. Laakiin baanku haddaad eegtaan, baanku muddadii ugu dambeysay ee ku dhoweyd 8 bilood, 9 bilood, hal meel buu rateku taagnaa. Waxaa la eegaa rateku ma kacay, ma kicin. Hamoodina inuu iska taagan yahay, hawl buu ku taagan yahay iyo shaqo la hayo. Bahalkani ama wuu kacaa ama hoos buu dhacaa. Hadda waxay gaadheen in ay meel ku hayaan. Waxaynu rajaynaynaa dhowaan inay bilaabaan. Guddidii dhaqaalahana waanu nahay iyo maaliyadda, warbixinana waanu ka haynaa inay bilaabaan tallaabooyinkii hoos loogu dhigi lahaa. Marka iminka waxaa guul ah oo aan welibana ku bogaadinayaa baanka in uu ku hayey, awal weynala kacayay marba, inuu ku hayay muddo dheer halkaa. Xukuumaddana waxaan ku bogaadinayaa, wax badan baynu ka hadalnay. Eeg raadkeennii hore dib u eega. Waxaynu ka hadalnay institutions fara badan oo dhaqaale oo dadweyne lagu wareejiyey. Madaxweynuhu wuxuu ku dhiiriday, wadla wada socotaan, in uu dib u soo qarameeyo institutionskii dhaqaale ee aynu lahayn dad baa ku tagrifala, si khaldan baa loo bixiyey, dhammaantood uu soo celiyey. Waa kow. Haamihii baad ogtihiin, madaarkii baad ogtihiin, laabkii baad ogtihiin, meelo badan wuxuu dib loo soo celiyey. Iminka 8-daa bilood Ileen warbixinta waa la kala qaataa, guddidii dhaqaalahan ka mid ahay. 8-daa bilood waxaa dib loo soo celiyey, ma aha oo keliya hantida ah, waxaa dib loo soo celiyey nidaamkii dhaqaale. Masalan, waxa la yidhahdo PFM baa jira, waxa weeye Public Finance Management. Barnaamijka PFM-k hadda ay hirgeliyeen wuu ka duwan yahay systemka iminka dhaqaalaha loo maamulaya ee xisaabaadkii maaliyaddu u maamulaysaa dhammaan wuu ka duwan yahay sanadkii hore. Waxaana jecelahay inaynu halka ku soo casilno wasiirka iyo wasaaradda halkay inoogu yimaadaan oy, waayo waqti badan ba iminka inaga qaadanaysaa, rag badanina way sugayaan haddaynu isnaano sharxa. Marka iyagu inay technically idiin sharxaan. Waxaa dib u soo celintaa ka mid ah in dhaweyd miyaa maqli jirteen 11, 12 mashruuc oo guddida qandaraasyadu baahinayso mashaariicdii iyo gaadiidkii iyo waxaad garanaysaa nidaamkii maamulka wanaagsan 8-daa bilood in dib si fiican loogu soo noqday. Waa qodob yaalla meesha. Waxaan kula talinayaa un madaxweynaha iyo xukuumadda shaqa abuuristii ay ballan qaadeen inay halkeedii ka sii wadaan. Xakamaynta sicir bararka way hakiyeen, inay isku dayaan inay hoos u sii dhigaan. Kor u qaadiddii dakhliga, iminka waxaanu soo marray, anigu waxaan ka mid ahaa wafdigii wiiggii hore soo maray gobollada galbeedka, barigana qayb kalaa soo martay. Dakhligu intii hore uu ahaan jiray meelaha qaarna 30%, 20% buu ka kordhay bilihii ugu dambeeyey, oo muujinaysa dee in effort fara badan la geliyey dakhligii in la warwariyo meelaha qaarkood, oo weliba aan ku ammaanayay dadka reer Boorame, meesha la yidhahdo degmada la yidhahdo Boorame, waan ahaa wafdigii tegey, 71% ayaa dakhliga cashuuraha berigu kordhay. Sacabka ha loo garaaco, kaga masuugina sacabka degmada Boorame. Wasiirkana ma reebno. Guddoomiye, si fiican baan idinku mahad celinayaa dhegaysiga aad dhegaysateen, waana dhammaystay.